Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Booq ee magaalada Gabiley dadweynaha reer Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalintii saddexaad ka socda magaaladaasi. Mas-uuliyiintaasi ayaa sidoo kale cambaareeyey shirweyne maanta uga furmay guddiga Hoodaale xarunta jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiiley, iyagoo shirkaasina ku tilmaamay mid uu dabada ka riixayo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Maanta waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo ah in dadkeenna aynu idhaahno ama aynu ku gubaabinno kaadhqaadashada. Maanta lagu qabtay shir loo bixiyey Hoodaale, shirkaasi oo ahaa mid lasoo camaaluqay oo Kulmiye koox yaroo de Kulmiyaahoo afar ninoo Kulmiyihii ay lahaayeen halkana Sacad Muuse soo gala. Annagoon Sacad Muuse ahayn oo Subeer Awal ah oo dhammaan dadka ah, haddana waxa weeye nin walba meel buu ku jiraa meeshiisa, dee qof waliba ha adkaysto. Xaalkana waxaa lagu siinaynaa dadkaa xaafaddana la degan. Markii aanu ku dhowaanay waxaanu arkaynay tii oo Sacad Muusaha laftiisii loo kala saarayo oo la leeyahay reerkaasaa tahay, reerkaasaa tahay, jilibkaasaa tahay, kanaa tahay. Waxaa anagana la habboon oo aanu si wanaagsan oo aanu tixgelin u samaynaynaa in ay noqoto.
Qaadashadeedaa socota, wax kaloo harsani ma jiro. Ninba cidduu doonu ugu ridi karaa kolkuu kaarka qaado, waa xor jiroosayaan dadka la jara habaabinoo Hoodaali iyo mana qabiil qabiil iyo waxaa iyo waa la soo dhaafay. Waxaa la doonayaa si kaarka loo qaato, yacnaa magaaladii gobolkii Somaliland haana waxaa laga dhigay Hoodaale. Hoodaalana maba jiro, manaanu maqal maanta horteed Hoodaalo shir lagu qabto.
Waxaanu muhiimadda aanu nimid horta ee koowaad waxa weeyaan dee waa tan socota, maxaan ku dhahdaay, kaar qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaa awgeed muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan oonu leenahay dadku waa kaarhka ha qaataan, cidduu doono, xisbigu doono, wuxuu doonaa, laakiin kaarhkiisa codbixinta ha qaato. Mid labaad baa iyadana meeshan ka jirto oo maanta waxaa socday shir la yidhi waa Sacad Muuse, laakiin aan ahayn, laakiin oo ka kooban xubnihii Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaay, Sacad Muuse.
Madigaan, Gurgure, Akishe, Samaroon, dhammaantiin waxaan xaal idinka siinayaa shir qabyaaladeed oo meel yar lala soo galay oo weliba ceeb ku ah anshaxa doorashooyinka. Waa iskuul, waa jaamacad, maaha meel looga ololeeyo xisbina.
Uu horseedu yahay xisbiga Kulmiye in laydinka shira maanta. Kulmiyaa sabab u ah ee reer Gabiley ee dad gobolka degani uma aha. Waxaan odhanay khaladkaana waxaa galay Kulmiye. Waxaan ku soo koobayaa magacan Hoodaale la sheegayo, shirka Hoodaale la yidhaahdo oo buuggaa laga qoray. Anigu waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Hoodaale ayaanu ahaa. Buuggaan ka qorayna waa ka shirka ah, shirka Hoodaale buuggaasaanu ka qornay. Xogayihii guud baan ahaa. Meel allaaliya meeluu Kulmiye kaga jiro iyo meel aanay meel siyaasadi kaga jirto oo ku jirta shirkaa Hoodaale ma jiro. Shirkaas shir reer buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa. Guddi baa lasoo doortay 25-na. Waxaa loo soo doortayna 14 qodob halkaa imi ku jiraa. 14-kaa qodob baa la soo raaciyey ee buuggaa imi ku jiraa. Waxay ahaayeen horumarin, wax siyaasadoo ku jira ma jirin. Waxaanu leenahay bulshada iyo dadka laga daayo mala awaalka iyo beenta loo sheegayo, xaqiiqada ha loo sheego, yaana reer lagu sheeg.
Raxmaan raxiim. Ta keliya halkaa iskugu kaaya keenteenu ka damqannay waxa weeyaan jaamacaddii Timacadde University ay wada lahaayeen dadka gobolka Gabiley wada degaa ayaa maanta laga dhigay Hoodaale. Hoodaale University baa laga dhigay. Sacad Muuse ku shiraya. Shir Sacad Muuse u dhan yihiinna ma waa shir siyaasadaysan, kana ogolaan mayno. Waxaanu leenahay hala nooga daaya jaamacadda haddaanu reer Gabilanahay qabyaaladda dhul lagu shiray ay leeyihiin. Sacad Muuse hadday shirayaan ha tagaan geedaha hoostooda, ha la nooga soo baxo. Ogolaana mayno inay maanta.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka.